Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar 2022. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duhurnimadan aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah shir looga hadlayo amniga qaranka ayaa madaxda maamul goboleedada iyo madaxweynaha dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uga furmay magaalada Muqdisho. Odayaashii waxgaradka beel ka mida beelaha dega Cabudwaaq oo codsaday in cadaalad ay u helaan gabar muuqaal anshaxumo ah dhowaan wiilal ay ka duubeen, waxaana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay ka codsadeen in arrinkaasi ay soo farageliyaan. Xarfo, taliyaha saldhigga degmadaasi oo ka hadlay howlgallo uu sheegay inay kusoo qabteen dhowaan dad ku eedeysnaa xaalufinta deegaanka iyo duurjoogta. Waraysi ayaad ku dhageysan doontaan. 15 qof oo ku dhintay weerar lagu qaaday masjid ku yaala Iiraan, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Magacaygu waa Degan. Waxaad nagala socotaan dhammaan efemyada ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube, Stream Life, cara idil oo dhan ayaad naga dhageysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa hagaag, intaanaan ugdagelin intaasoo dhan waxaa kasoo horeeya warkii xulashada. Sakariye Nuur oo ku sugan stuudiyaha Daljira Garowe ayaa soo jeedinaya. Sakariye.
Mahadsanid Faaduma Degan Daahir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdirasaaq Cismaan Xasan Jurile inuu noqdo la taliyaha sare ee dhinaca dimuqraadiyiinta iyo dowlad wanaagga. Madaxweynaha ayaa wareegtadiisa ku tilmaamay in Profesor Jurile uu khibrad iyo aqoon durugsan u leeyahay qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliyeed, duruufaha ku xeeran dalkeenna iyo qorshayaasha dib u dhiska dalka. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maanta kulan la qaatay madaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha horumarinta caalamiga ah ee dalka Switzerland. Kulanka ayaa ka dhacay magaalada Bern ee caasimadda Switzerland, waxaana ergeyga ku weheliyey kulankaasi safiirka Soomaaliya ee dalkaasi, iyadoo looga hadlay kordhinta kaalmada gurmadka abaaraha iyo sidii Switzerland ay dowladda Soomaaliya uga gacan siin lahayd helista dhaqaalaha loo qoondeeyey wadamada uu isbeddelka cimiladu saameeyey. Ergeyga ayaa Switzerland kala hadlay in si toos ah kaalmada bini'aadanimo loo siiyo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha Soomaaliya ee ka shaqeeya arrimaha samafalka, si loo fududeeyo in gargaarku si degdeg ah u gaaro dadka u nugul abaaraha ee ay sida daran u saameeyeen, lana dhiso kartida hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya. Kulankan waxaa kasii horreeyey shir ka dhacay magaalada Geneva oo looga hadlayay saameynta masiibooyinka caalamiga ah ee suwan, badqab la'aanta cunnada iyo isbeddelka cimiladu ay ku leeyihiin qaxootiga iyo barakacayaasha bulshooyinka, kaasoo ergeygu diiradda ku saaray saameynta ay isbeddelka cimiladu ku yeelatay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa maalinkii shalay daafuray qorshaha horumarinta korontada ee Soomaaliya, kaasi oo ka mid ah tiirarka xukuumadda ee horumarinta arrimaha bulshada. Barnaamijkan horumarinta korontada oo ay ku baxayso lacag dhan 150 milyan oo dollar ayna fulinayso wasaaradda korontada iyo biyaha oo kaashanaysa Bangiga Adduunka ayaa soconaya muddo 5 sano ah, waxaana loo qoondeeyey in qorshaha 11 magaalo oo ka mid ah dalka laga hirgeliyo korontogelin loogu sameyn doono goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee dhammaan gobolada Soomaaliya. Puntland ayaa ka mid ah meelaha ay dadka magaalooyinka waaweyn si gaar uga cawdaan qaaliga korontada, halka deegaanada miyiga iyo tuulooyinkuna aanayba helin koronto ku filan. Dalka Masar waxaa ku geeriyooday oo maalintii shalay ahayd lagu duugay qareenkii Fariid Adib oo ahaa qareen dalkaasi si weyn loogu yaqaano, isaga oo muddo la noolaa xanuunka kansarka ee dhiigga ku dhaca. Waxaana uu ka mid ahaa qareennada sida caanka ah loogu xusuusto isagoo difaaci jiray dadka caanka ah. Waxaana lagu xasuustaa in dadkii uu difaacay ay ka mid ahaayeen ninkii lagu magacaabi jiray Cazaam Cazaam oo la sheegay inuu jaasuus ama basaas u ahaa dalka Israa'iil, kaasi oo Garsoorka dalka Masar uu kiis arrintaas la xiriira ku eedeeyey. Sidoo kale waxa uu qareen u ahaa madaxweynihii dalka Masar Xusni Mubaarak markii uu madaxtinimada dalkaas laga tuuray, kaasi oo kasoo hormuuqday garsoorka Masar. Guud ahaan warkii duhurnimo ee barnaamijka waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Faadima Degan Daahir.
Mahadsanid Sakariye. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, aan gudagale sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, shirka madaxda maamul goboleedada iyo madaxweynaha dalka oo looga arinsanayo xaaladda amni ee dalka iyo halka ay marayso ayaa magaalada Muqdisho ka furmay. Waxaana magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba shirkaasi iyo waxa looga hadlayo waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaan ka wareysanay.
Faadum Degane, aad baad u mahadsan tahay. Goordhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkan waxaa gorodeenka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha shirkani looga hadli doono waxaa qayb ka ah arrimaha amniga dalka iyo dhibaatooyinka ay reebeen abaaraha ka jira qeybo ka mid ah Soomaaliya. Shirkan waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo shanta dowlad goboleed oo shirkani goobjoog ah ka qaybgalkooda. Shirka sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaadi doonaa, sida wararkan ku helay, arrimaha shidaalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee shirka inta badan diiradda lagu saari doono oo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda iyo maamul goboleedyada ay ka wada arrinsan doonaan. Waxaa ugu xoogan arrimaha amniga iyo howlgallada xilligani ka soconaya Hirshabelle iyo Galmudug, maadaama howlgalkani inta kale ee maamul goboleed uusan si rasmi ah uga bilaabanin sidii loo bilaabi lahaa oo Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada dalka ee Soomaaliya. Shirka inta sidoo kale uu socon doono waxaa looga hadli doonaa wada shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, sidii loo xoojin lahaa oo madmadowga xilligan maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex jira sidii meesha looga saari lahaa. Marka shirka sidoo kale inta maalin uu socon doono, waxyaabaha kale ee qaybta ka noqon doono oo looga hadli doono waxaa ka mid ah abaaraha daran ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dhibaatooyin kala duwan abaarahaasi ay ku reebeen dadka iyo dunyada, iyo sidii loo caawin lahaa oo garab istaag loogu muujin lahaa dadku abaaruhu ay galaafteen. Marka xaaladda magaalada Muqdisho dhanka kale way iska degan tahay. Magaalada Muqdisho gudaheeda wax dhibaato oo ka jira ma jirta, gaadiidka iyo ganacsiga si caadi ayuu u shaqeynayaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre qoraal ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu maanta ku sheegay in muddo 3 bilooda ee shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya gunooyinkuna laga jari doono, taasoo lagu caawin doono ciidamada dowladda Soomaaliya ee xilligani dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay la wareegtay deegaano muhiima oo ay Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Faaduma.
Hagaag. Odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Kooshin oo ah beel degta degmada Cabudwaaq ayaa waxay codsadeen inay cadaalad u helaan gabar muuqaal anshaxumo ah dhowaan laga duubay. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayay arrinkaasi ka codsadeen inay soo farageliyaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Waa kuwa kan iyagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Ka hadlaynaa degmada Caabudwaaq falkii xumaa oo ka dhacay kuna dhacay Faaduma Macalin Ibraahin, annagoo eheladeedii ah yaan ka hadlaynaa. Falkaasu 10 beri yuu dhacsan yahay, wax laga qabtayna ma jiraan. Waxaan codsanaynaa cadaalad aan helno. Dadkaa dembiilayaasha oo 40 nin ah oo saddex xiran tahay, nina fakaday oo galay Xamar, dadkaas dembiilayaasha foolxoda sameeyey degmada Caabudwaaq, gobolka Galmudug, wax laga qabtay al'aana ma hayno, ma naqaan wax dowladdu wax uga qaban weyday iyo amniga waxa qaabilsan iyo shareecada diinta Islaamka wax looga qaban waayey ma garanayno. Waxaan codsanaynaa cadaalad in arrintaa wax laga qabto, wixii ku shaqalo ay wax ka qabtaan heer federaal iyo heer gobol iyo heer degmo, intaba waa in wax looga qabto. Cadaaladdaasaan codsanaynaa in la soo qabto ninka fakadka ah, in la soo qabto oo cadaaladda la hor keeno yaan codsanaynaa.
Haddaan dadku cadaalad helinna, waxay noqonaysaa wax ka xun hal in la helo. Waxaan nahay dadkii ehelada ahaa ee Faadumo Macalin Ibraahin Macalin Cabdi oo dhib ku soo gaaray degmada Caabudwaaq oo ay u geysteen afar nin. Afartii nin saddex waa xiran tahay, ninna fakad buu ku maqan yahay. Waxaan dhaliil horta u jeedinaynaa Galmudug. Awalan Galmudug baan u jeedinaynaa, sababtoo ah dadkii dadka mas-uulka ka ah ayagay ahaayeen, ama heer degmo ha noqdeen ama heer state ha noqdeen. Markaan ka reebo taliyaha booliska iyo oo isagu shaqadiisii ku aadaneed wuu qabsaday, laakiin inta kale kama hayno wax waxqabada kama hayno. Dadka mas-uulka hayno ayagay ahaayeen. Waxaan rabnaa annagu cadaalad. Cadaaladdu ma aha qofka wax gaareen keliya wax cadaaladda u baahan. Kan wax laga sheeganahayo iyo kan wax sheeganahaya labaduba cadaalad bay u baahan yihiin. Haddaan dadku cadaalad helinna, waxay noqonaysaa wax ka xun hal in la helo. Nin baa yidhi, baa la yidhi, qofkii jannada laga waaya xaggee meeshii ka xumayd. Haddaan dadka meesha saxan iyo xaqa u leeyihiin aan loogu talinin looguna shaqaynin, waxay dhexlaysaa meel ka xun. Waxaan codsanaynaa Galmudug shaqadii ay ka gaabisay inay qabsato, cadaalad inaan helno, wiilashu inay helaan, gabadhu inay hesho, dadkoo dhanu inuu helo. Meeshaas cadaalad baan annagu ka doonaynaa. Waxaa weeye in dadku isku dhaco ama dhib dhaco waxaa keena inuu cadaalad la waayo, laakiin cadaalad haddii la helo dadku waa kala baxaa. Qodobka waxaan rabaa khaas ahaan wasaaradda la yidhaahdo Wasaaradda Amniga Qaranka, ama ha noqoto midda Galmudug ama ha noqoto midda federaalka, dadka maqan oo dambiilaha ah inay soo qabtaan ayagaan ka doonaynaa. Meesha ay jiraan inay ugu galaan ayagaan ka rabnaa. Cidda lahayana amniga inay cadaalad hesho, cidda maqanna in la soo qabto, intaasaan doonaynaa.
Waxaan cabasho ka nahay arrintii foosha xumayd oo dhaqanka iyo diinta iyo sharciga iyo wax walba ku xadgudbaysay oo ku dhacday Faadumo Macalin Ibraahim. Arrintaas foosha xun baan cabasho ka nahay. Dhibkii dhacay haddana waxaan aad u dareemaynaa oo aan dhaliil fara badan ka tirsanaynaa dibdhac iyo habsaan ka yimid dowladda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay haddii maamulka Galmudug, dowladda federaalka, maxkamadaha Islaamka oo waxaa weeye arrintaas ku shaqale, dhibaatadii halkaas ka dhacday si degdega in wax looga qabto, si degdega in wax looga qabto. Annagu waxaa weeye dhibaato foolxun baa nugu dhacday.
Waa waxaan sheeko iyo shaahid midna lagu arag. Waxaan codsanaynaa oo cid walba oo waxaa weeye ama amniga shaqo kuleh ama waxaa weeye dhibaatooyinka iyo waxaa weeye waxyaabaha dhacahaya inay wax ka qabtaan u xil saaran, arrintaas si deg dega in wax looga qabto.
Qof yaroo haweenahoo rag ayada la dhashay oo ehelkeedii inta u yimaadaan saxaafad ka duubaan oo waxay rabaan ku sameeyaan, waa waxaan hore loo arag, deegaankanagana aan hore loogu arag. Arrintaas aad bay noo danqisay. Haddayna danqisay, annagu hadda dad ka weyn sharciga iyo dadka dhaqankiisa ma nihin. Waxaan rabnaa inaan annagu hadda cidna aanan weerar ku noqon. Cid hadda aan afar nin baa kiiskaas geysatay, afartii nin oo kiiskaas geysatayna saddex nin waa la soo qabtay. Waa ku mahadsan yihiin maamulka degmada Caabudwaaq iyo taliyaha saldhigu, waa ku mahadsan yihiin inay soo qabtaan dadkaas. Nin baa maqan, ninkaas Xamar iyo halkaas u fakaday baa layidhi. Waxaan codsanaynaa laamaha amniga ee dalku leeyahay Soomaaliya ninkaas in la raadiyo oo ninkaas sida ugu dhaqso badan loo soo qabto oo waddo kasta uu maro looga dabagalo. Intaas bacdigeed, annaga dhibaatadii nagu dhacday ka degma ahaan, waddanku dowlad buu leeyahay. Dowladnimaduna waxaa weeye inay dowladdu waa inay shacabka u shaqaysaa, oo dhibaato markay dhacdo waxaa la rabaa dowladdu inay soo fargeliso. Dowladdu inay waxyaabo gaar oo ayada danaheeda iyo dhaqaala ay dibadda ka rabto iyo Shabaab lala dirira keliya maahan, dhibtaan dadkan dhex taallaa ka weyn. Waxaan rabnaa dowladdu inay arrintaas soo fargeliso, khaasatan maamul goboleedka Galmudug iyo madaxdiisa. Waxaan rabnaa inay arrintaas soo fargeliyaan. Waxaan rabnaa maxkamadaha sare oo dalka iyo mataqaanaa amniga guud ee dalku ilaa heer wasaaradeed arrintaa inay soo fargeliyaan.
Hagaag, barnaamijka Xulashada Daljir ayaad dhegaysanaysaan. Taliyaha saldhigga degmada Xarfo, Xasan Dhiico, ayaa ka hadlay howlgallo ay ka wadeen muddooyinkan degmada iyo deegaamo hoos yimaada, kuwaasi uu sheegay inay kusoo qabteen dad ku eedeysnaa xaalufka dhirta iyo duurjoogta. Waa kan isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Waxaana ka hadlayaa deegaameynta iyo ugaaraha, ma garatay?
Waa gartay.
Iyo deegaanada baan ka hadlayaa. Waa jirtaa shan qof baan waxaanu ka soo qabanay oo lagu soo eedeeyey qaybo ka mida degmada Xarfo ee meesha la yidhaahda Shallaxley. Waxaa naloo sheegay geeda qoyan in wax la mariyey. Markaa kabacdigeed oo dadka deegaanku ku soo eedeeyeen, waanu tagnay, wixii waa soo aragnay. Dadkii ay yidhaahdeen meeshaasay mareen ama qoryo ka guran jireen baanu soo qaqabanay. Dadkaas waxaan niri meeshaasaa nila ku tuumay, waxaana noo cad inaad meeshaa waxaa mariseen. Kabacdigeed dadkaas waa noo qiran waayeen. Ka boolis ahaan hadday 24 saac xirnaayeenna maxkamaddaan geynay yoonkii shalay ahaa. Maxkamadiina dadkaas waxay yidhaahdeen annagu maana samayn waxaas, way dhaarisay, xorriyadoodii bana siisay, ma garatay?
Waa gartay. Marka ma waxay rabeen inay jaraan dhirta deegaanka mise wax kale ka damacsanaa?
Waxay rabeen inay dadkaas waa dad qoryoolaya ah oo gurta qoryaha qallalan iyo geedaha qallalan. Marka si beri ka maalin aysan qoryo u waayin baa geedihii waxaa la mariyey salkoodii wax olyo iyo isugu jira shidaal camal baa la siiyey, ma garatay?
Waa gartay.
Sidaa darteed marka dadkii meesha ka qoryeysanayay maalmahaas waxa lagu arkay ayaan soo qaqabanay. Ayagiina waxay yidhaha annagu waxaa maana samayn, sharcigaana horgeena, ma garatay?
Waa gartay.
Sharcigana waa lagu dhaariyey, waa la sii daayey. Ugaarta iyo dhirta qoyan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay midnana ma ogolin. Deegaamadoo dhanna aad baanu u marnaa ama u lugaynaa ama u soconnaa, kulana soconnaa, riboodkana u siinaa. Qofkii isku dayo inuu geed qoyan gooyo ama ugaar dilo ama ka ganacsado, hadda ka hor waxaa jiri jiray ugaaro la yidhaahdo waa laga ganacsadaayo lasoo geliyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Ma jirto, waa suurinay hadda, waana ka daba tagnaa. Ciddii isku daydana waxa weeye xabsi iyo ganaax iyo xarig bay mudanaysaa.
Waa gartay. Marka howlgalladaasi aad samaysaan deegaanka, ma jiraan kiisas horeeto oo haatan aad gacanta ku haysaan oo la xiriira?
Waa jirtaayo kiisasku waxa weeye anigu hadda muddo 8 bilood meelahaas aan joogay. Intaas aan joogayna waxa weeye kiiskan baa hadda deegaan ahaan deegaanada ugu horreeyey, balse deegaanada mar walba waa tagaa oo socodkaygaa badan, ma garatay?
Waa gartay. Marka dadka deegaanka ma fahamsiisaan dhibaatada iman karta haddii deegaanka la xaalufiyo?
Xaalufinta waxyaalaha ugu badan oo hadda deegaamada miyiga iyo deegaanooyinka iyo tuulooyinka, waxyaalaha ugu badan oo cabashada oo dadku ka keenaan waxaa ka mid ah xaalufinta. Xaalufinta marka laftigeeda qoryaha la guraya way soo gelaysaa, oo qoryaha laftigoodu dadkii kamana maarmaan, haddana waxay u geysanaysaa dhibaato badan bay u geysanaysaa. Waxa weeye xansasada iyo quraanyada iyo wax badan baa ku hoos nool. Baabuurta oo hal wadaa ahaan jirtay oo wadooyin badan bixin karta, warwareega ay warwareegayso iyo waxa wax lagu raadinayo, oo hadday doonaan ama bahalaha garneetada lagu xiro oo dameerka oo kale. Marka iyada laftigeeda dowladda Puntland dee iyadaa ka gaari karta go'aan, waayo ummadii oo dhan baa qoryo ku nool ballalan.
Waa gartay.
Marka waxaan waardiyeynaa hadda geed qoyan inaan la goyn, sida seerasagoosha oo kale, geedaha haddii la kuran yahay xooluhu daaqaan oo caadiga ah, hal geed oo qoyan oo cagaarayaba inaan la goyn, ugaartana aan la layn. Aad baana u ilaalinaa.
Waa gartay.
Wasaaradda arrimaha, wasaaradda deegaankana waa la wadaagnay, waana u sheegnay kiiskan.
Waa gartay. Marka haatan ay la hadlaysid, waxaa sheegtay in howlgal aad ku jirtay. Ma waxa uu ku saabsanaa ka hortagga xaalufka deegaanka iyo ugaarta si aan loo layn?
Howlgal baan ku jiraa haddeertaan, waa howlo ku saabsan xaalufinta deegaanka iyo riboodyo noo yimi. Baabuur naloo sheegay inuu meel soo maray oo qoryo wada ayaa waxaan ka baaraynay inay soo geliyaan wax ugaara oo ay xalalaayeen iyo inay la ayaan ka baaraynaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa dadka deegaanadaas inay ku dhageysanayaan.
Yaa dadka deegaanka iyo Soomaali kasta meelay joogta iyo gaar ahaan Puntlandba in la ilaalsado dhirta iyo daaqaba, waayo waxaynu ku noolnahay dhirta, ugaarta. Haddii iyada la waayo, waa dee wax walba waa la waayey. Waxaan ku bogaadinayaa dalka iyo dadkaba in la ilaaliyo. Cadowyo badan baa jira deegaanada iyo reer baadiyaha iyo reer magaalka intaba. Waxaan ku bogaadinayaa in dalka iyo dadkaba la ilaaliyo oo la ilaalsado dalka.
Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir, stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Haatanna Iiraan, ku dhowaad 40 ruux ayaa ku dhaawacantay, 15 kalena waa ay ku dhinteen weerar lagu qaaday goob ay Shiicadu ku cibaadaysato oo ku taalla magaalada Shiraasa ee koonfurta Iiraan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in weerarka uu ka dhacay masjid ku yaala koonfurta dalkaasi fiidnimadii Arbacada ahayd, kaasoo ay fuliyeen saddex nin oo hubeysan oo gudaha u galay masjidkaasi. Laba ka mid a ragga weerarkaasi qaada ayaa la qabtay, iyadoo midka kalena la sheegay inuu baxsaday. Ma cadda ilaa iyo haatan cidda ka dambeysay weerarkaasi, balse waxaa weerarkaasi lagu eedeynayaa inay soo qaadeen kooxaha ka dagaalama dalka. Haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa soo jeedinaya.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa. Maanta Caabudwaaq, kiishka bariiska ah 50-ka kiilo qiimihiisu waa $32. Kiishka burka ah qiimihiisu waa $37. Kiishka sokorta ah waa $52. Kartoonka baasada ah nooca Xilwa waa $11, halka noocyada kale ay yihiin $9.50. Caagadda saliidda ah waa $6. Caanaha daasada weyn nooca Xilwa waa $17. Dhinaca qudaarta haddaan u leexdo, kiilada bardhada ah waa 70 senti, kiilada basasha ah waa 80 senti, kiilada yaanyamaroleyda ah waa 80 senti. Dhinaca shidaalka, baasiinka taangigii waa $26, naaftada taangigii waa $24, gaaska cuntada halkii kg waa 30, halka nooc kalena uu yahay 41. Iibka xoolaha, geela qalliinka ah neefka ugu hilboon waa $700 ilaa 650. Dibaaxa ariga neefka ugu hilboon waa $65. Neefka jarka ah neefka weyn $75. Neefka jaqiiqda ah ama raabaca waa $55. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa, dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysay magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaale Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinayay.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijka Xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayay. Magacaygu waa Degan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.